Halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo Muqdisho ka bilaabay abaabul dagaal, isagoo ka hortegaya qorshe halis ah oo ay damacsan yihiin mucaaradkiisa. Ciidanka Haramcad ee sida gaarka ah u tababaran ayaa dib loo howlgelinayaa, waxaana maanta xilka laga qaaday Cabdixamiid Fanax oo ahaa taliyihii booliska gaarka ah ee Haramcad, waxaana lagu bedelay wiil uu adeer u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba qorshahan uu madaxweynaha ka damacsan yahay ciidanka Haramcad maxay tahay? Maxaase ku soo beegay in xilligan dib loo howlgeliyo ciidanka gaarka ah ee Haramcad? Faahfaahin dhammaystiran ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad warkeena ku daawan doontaan xog xasaasi ah, ciidamo macawiisley ah oo lagu laayay duqeyn ka dhacday Shabeellada Dhexe, iyadoona dowladda Soomaaliya eedeyn culus loo jeediyey. Caddaymo lasoo bandhigay oo ku saabsan duqeynta lala egtay macawiisleyda ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsamana wuxuu weerar ku qaaday dowladda federaalka, isaga oo sheegay in nasiib daro weyn ay tahay in beelweynta Xawaadle loo gurman waayo, iyagoo dagaal adag kula jira argagixisada Shabaab. Iyo waxaad daawan doontaan kulankii maanta ee golaha shacabka oo dood culus ay haraysay. Maxaa haddaba doodda dhaliyey? Waan kula wadaagi doonaa. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo saaxiibadeena aad ka mid noqoto. Haddii horey aad nala joogtayna, na dhiirageli, muuqaalkan sheergareey, meel fog gaarsii, aragtidaadana nala wadaag. Haddii aan ku bilaabo daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ka bilaabay durba abaabul dagaal oo culus, isagoo ka hortegaya qorshe ay damacsan yihiin mucaaradkiisa oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Ciidanka gaarka ah ee booliiska Haramcad ayaa dib loo howlgelinayaa, iyadoo maanta xilka laga qaaday taliyihii booliiska gaarka ah ee Haramcad Cabdixamiid Fanax, waxaana lagu bedelay wiil uu adeer u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, kaasi oo lagu magacaabo Cabdixakiim Ceeldheer, oo dabcan sida magaciisa aad ka garan karto Ceeldheer ayuu ka soo jeedaa oo Galguduud ah, waana nin Wacaysle ah ama sarkaal Wacaysle ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku heyb ah, weliba adeer inuu u yahay ayay wararku sheegayaan. Qabiilku ceeb ma aha oo saami qaybsiga qabaa'ilada dabcan waa la sheegaa oo waa la ogyahay inta badan. Haddaba marka arrintan waxay ku soo aaday iyadoo marka magaalada Muqdisho abaabul ay ka wadaan xubnaha mucaaradka oo maalmaha soo aadan damacsan inay banaanbaxyo abaabulaan, sidoo kalena dowladda federaalka ay Muqdisho kula dagaalamaan ama ay foodo kiciyaan, iyadoo Imaaraadka Carabta lagu eedeynayey in ay mucaaradka hubaynayso, sidoo kalena dhaqaale ay siinayso. Axmed Madoobena maalmo ka hor wuxuu tegey Imaaraadka Carabta, dhaqaale ayuu ka soo qaatay. Xog xasaasi ahna oo maalmo ka hor la baahiyey waxay sheegaysay in Imaaraadka uu hubaynayo xubnaha mucaaradka ah oo Sheekh Shariif uu hogaaminayo. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh durba marka abaabulkaasi mucaaradka ay bilaabeen, dhankiisa wuxuu bilaabay inuu Muqdisho ka bilaabo abaabul kale oo uu kaga hortegayo qorshaha mucaaradka, isagoo durba ka bilaabay shaqada ugu horeysa inuu isbeddel ku sameeyo taliska Haramcad, sababtoo ah ciidankan Haramcad taariikhdooda waan kula wadaagi doonaa. Waa ciidan halis ah, waa ciidamo aad u tababaran, sbeshial ah. Turkiga ayaa tababaray, rabshadaha iyo waxyaabaha gaarka ah ayaa loo adeegsadaa howlgalada. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa inuu ciidankan uu ku weeraro xubnaha mucaaradka, sida xogaha ay tilmaamayaan, oo lagu baajiyo sidoo kale banaanbaxyada ay rabaan inay mucaaradka magaalada ka qabtaan. Ciidankanna waxaa aada loogu yaqaanaa inta badan marka Shabaab ay weeraraan ama ay galaan hotel Muqdisho ku yaala, waa ciidan tababaran oo loo diro hoteelada Al-Shabaab ay galaan, iyagaa soo afjara. Sidoo kalena mararka qaar siyaasadda loo adeegsadaa, oo waad ogeedeen Farmaajo wuxuu u adeegsaday ama uu u adeegsan jiray banaanbaxyadii mucaaradka ay dhigi jireen oo Xasan Sheekh uu uga horeeyo iyo mucaaradka kale. Sidoo kale waxay ka dagaalameen Guri Ceel oo markaasi Ahlu Sunna mar lala dagaalamayey, halkaas ayaa laga dejiyey. Marka waa ciidamo tababar heer sara ah haysta, rabshadaha iyo howlgallada khaaska ah ayaana loo adeegsadaa. Cabdixamiid Fanax muddo badan ayuu xilkan hayey, oo tan iyo markii Farxaan Qaroole taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka laga dhigay, Allah u naxariistee, xilligii Farmaajo ayaa loo dhiibay marka, oo 5 sano ka badan ayuu xilkan ku fadhiyey. Waa nin markaasi shaqada ciidanka muddo badan kusoo jiray oo wax badan ka yaqaanay. Ninkan oo lagu magacaabo Cabdixakiim Ceeldheer ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka gaarka ah ee Haramcad. Waa nin dhalinyaro ah dabcan, waana loo hambalyeynayaa oo xilku waa meerto, oo markaasi qofkii hadba loo dhiibo in la taageero oo lala shaqeeyo waa waajib, laakiin hadafka iyo ujeedka qofka loogu magacaabo meeshaasi ayaa marka dood dhalin karta. Hadda ninkan oo kale waxaa la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh isku hib yihiin, adeeru u yahay, waalidu u yahay, Haramcada taliyo looga dhigay. Marka wixii waa iskeenayaan, mucaaradkan abaabulay wadeen. Dabcan waxaa la leeyahay mucaaradkaa looga hortegaya sida la saadaalinayo oo ay tahayba. Tan kale, arrinta yaab kale waxay tahay oo baraha bulshada haysata in beesha Shiiqaal la beegsanayo hadda oo xilalkii laga qaadayo, oo horey waxaa xilka looga qaaday maalmo ka hor ninkii ahaa Shakiib oo nabad sugidda xil weyn ka hayey, taliyaha qaybta bari inuu ahaa ayaa markaasi la tilmaamay. Xilkiyaa laga qaaday, nin kale loo magacaabay, Shiiqaal uu dhashay. Maantana waxaa laga qaaday taliyihii Haramcad Cabdixamiid Fanax, isagana Shiiqaal uu ahaa. Marka dabcan beeshan marka waa lasii guraya oo ciidankaa laga sii saaraya. Marka iyada qudheeda waxay u baahan tahay in markaasi dowladdu ay ka fiirsato, sababtoo ah maadaama waxaan beel loo qaybsado xilalka taliyaasha iyo xilalka kaleba, madaxweynuhu waxay ahayd in nin beeshan kale u dhashay oo Shiiqaal inuu raadiyo oo isaga xitaa daacad u ah dabcan. Marka kala wareegaasi ayaa ku dhacay ciidanka Haramcad. Haddaba ciidankan marka maxay yihiin, goorma ayaase la bartay ciidankan? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo horta ayaa gacantiisa ku aasaasay. Waa ciidan markaasi lagu soo tababaro dalka Turkiga, Muqdishona waa lagu tababaraa. Ciidankan marka waa ciidamo sidaan horey idinkugu sheegay rabshadaha iyo howlgallada khaaska ah loo adeegsado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meelo badan uu ciidankan u adeegsaday, sida Guriceel, mucaaradka, banaanbaxyada iyo hoteelada marka Shabaab ay weeraraan oo kale waa la adeegsan jiray. Waa ciidamo markaa noocaasi ah, Farmaajana tababaray oo ciidankan dhisay. Haddaba ciidankan booliiska oo ka tirsan booliiska dowladda Soomaaliya waa Haramcade, waxaa la aas-aasay markii uu xukunka qabtay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana ciidan si gaara loogu tababaray ka hortaga rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca magaalooyinka. Ciidankan oo tiro ahaan lagu qiyaaso 5000 oo askari ayaa waxaa tababaray dowladda Turkiga oo gudaha dalkeeda u qaada, halka qaarka kalena ay tababarka ku qaataan xerada Turkisom ee Muqdisho. Inta badan hubka ay wataan waa mid fudud, waxaana ay u carbisan yihiin howlgallada qorshaysan. Tuutaha ay wataan askarta Haramcad ayaa ah mid ka duwan ciidamada kale ee booliiska, waxaana intooda badan ay horay uga tirsanaayeen ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, sidaan ka soo xiganay saraakiil horay u maamuli jirtay ciidankan. Ciidamadan waxa ay intooda badan ka mid ahaayeen askartii NISA ee hubka sitay, balse dowladda hadda jirta, waa dowladdii Farmaajaha laga hadlaya dabcan, ayaa u bedeshay booliiska sida gaarka ah u tababaran. Waxa ay u badan yihiin in magacooda Haramcad lagu saleeyey midabka tuutaha ay xiran yihiin, ayuu yidhi markaasi Cabdisalaam Guuleed, taliya ku-xigeenkii hore ee hay-adda NISA. Marka waa la eegi doonaa haddaba ciidankan waxyaabaha loo adeegsado iyo ninkan cusub ee hadda la magacaabay waxyaabaha uu ka qabto arrimaha amniga iyo ciidanka. Adiga haddaba ma aaminsan tahay in ciidankan la rabo in mucaaradka lagu weeraro, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay xog la sheegayey ama xog la baahiyey ay tilmaamaysay in mucaaradka ay dhaqaale ka soo qaateen Imaaraadka Carabta, ayna rabaan inay Muqdisho fooda ka kiciyaan oo ay weeraraan xubnaha waa dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xitaa Sheekh Shariif la sheegayo inuu ciidankan hogaamin doono ama weerarka Muqdisho? Waayahay, wararkeena kale haddii aan eegno daawadayaal, ciidamo macawiisley ah ayaa lagu laayay duqeyn ka dhacday Shabeellada Dhexe, iyadoo warar ay ka soo baxayaan. Wararkaan ka helayno Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in duqeymo xoogan oo shalay iyo xalay ka dhacay gobolkaasi ay waxyeelo ka soo gaartay ciidanka xaq udirarka deegaanka ee macawiisleyda, kuwaasi oo dagaal kula jiray Al-Shabaab. Korneel Khaliif Idriis Cusmaan oo ka mid ah saraakiishii hore ee militariga Soomaaliya, haatanna qaabilsan isku xirka ciidamada xoogga dalka iyo macawiisleyda, ayaa xaqiijiyey in dhacdadan ay ka dhacday aagga degmada Aadan Yabaal, laguna beegsaday ciidan macawiisley ah. Khaliif oo waraysi bixiyey ayaa shaaca ka qaaday in duqaynta ay haleeshay ciidamada oo rabay inay gadaal uga yimaadaan Al-Shabaab si ay u dhabarjebiyaan ama ay dhabarjebin ugu sameeyaan, balse ay la kulmeen weerar dhanka cirka ah oo si lama filaana u qabsaday meesha la yidhaahdo Mubaax ku-aadka Aadan Yabaal. Horta shalay waxaa ka dhacay, buu yidhi, dagaal la isku riiqmay, laakiin anaga diyaarad ayaa dhallinyaradii kuweenna ahaa dhabarjebin ku samaysay ciidan gadaal ka soo wareegay oo labaatameeye ah oo rabay nimankan inay dhabarka ka saaraan ayay diyaaradihii rusheeyeen, ayuu yidhi korneelka. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in duqayntaasi lagu dilay 12 nin oo macwiisley ah, laguna dhaawacay kuwo kale, wuxuuna ku baaqay in lala xisaabtamo ciddii ka dambeysay falkaasi. Duqeymaha oo daba socday dagaalo qaraar oo shalay ka dhacay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe Ayaa sidoo kale lagu beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka soo baxay dhinaca deegaanka Ceel Cali Axmed kuna soo jeeday Aadan Yabaal oo Shabeellada Dhexe ka tirsan. Wararka waxay sheegayaan in laba gantaal lala helay kolonyada Al-Shabaab ee ka soo baxay Ceel Cali Axmed, waxaana gaadiidka qaar saarnaa rasaas, kuwaas oo gebi ahaanba goobta ku basbeelay. Xaaladda weli way kacsan tahay, waxaana lasoo warinayaa in Al-Shabaab ay haatan dareemayaan culayskii ugu xooganaa. Mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo ku aadan duqeymaha ka dhacay deegaanada Hirshabelle. Waayahay, aragtidaada qodobkan ku aadan qaybta hoose noogu reeb. Markana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ka hadlay dagaal culus oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, kaasoo u dhexeeya Macwiisleyda beesha Xawaadle iyo Al-Shabaab. Dagaalkan oo geystay khasaaro xoogan islamarkaana lagu jebiyey Al-Shabaab ayuu xildhibaanku ugu baaqay madaxda dowladda inay gurmad ciidan, saad iyo hub ay la garab istaagaan dadka deegaanka si loo wiiqo awoodda kooxda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay shacabka Soomaaliyeed inay indhaha ku hayaan sida ay madaxda dowladdu mas-uuliyad isaga saaraan gurmadka iyo garab istaaga dagaalka ay beesha Xawaadle kula jirto kooxda Shabaab. Waa dagaal jiritaan. Argagixisadu waxay doonayaan in ay jebiyaan adkaysiga iyo ruuxda dagaal ee beesha, iyagoo kaga aargudanaya in horay waa ay u jebiyeen markaasi kooxda, isla markaana khasaare ay gaarsiiyeen. Xildhibaan Cabdiraxmaan ayaa sidoo kale bogaadiyey guulaha Macwiisleyda ay ka gaareen dagaalka Al-Shabaab ay kula jiraan iyo isku tashiga deegaanka ay muujiyeen. Marka wuxuuna ku baaqay in beelaha kale ee deriska ah ay ku biiraan dagaalka. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo muddo ku dhow 72 saacadood dagaalo qaraar halkaasi ay ku dhex marayaan Macwiisleyda beesha Xawaadle iyo argagixisada Al-Shabaab. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Dhammaan wixii ka soo kordha wararkan waad la socon doontaan. Nabadgelyo.